Dawo ka yahay oo qura xanuunada durada sixirka iyo jinka iyo isha iyo waxa la midka kuwa dawo waa ka yahay, xanuunada kalena dawo ka yahay. Ilahay baa shifaa ku sheegay. Qur-aankuna wuxuu ahaa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu isku daweeyo ee ugu badan. Qof qoyskiisa ka mid ah hadduu xanuunsadana mucaawadataynka qul acuudu birabbil falaq, qul acuudu birabbin naas ku akhrin jiray. Rasuulka alayhi salatu wasalaam ninkii yuhuudigaa markuu sixray, sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, laba malag buu Ilahay usoo diray, labadaas suuradood bay ku daweeyeen, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Suurat lbaqara waynu garanaynaa in aanay sixiroolayaashu u babac dhigi karin ayuu nebigu alayh salatu wasalaam inoo sheegay. Waxay culimada qaarkood ka warrameen gabadh muslimada oo reer Maka ahayd oo nin uu guur usoo bandhigay xaaladiisa diineed aanay fiicnayn oo ay ka diiday oo u ballan qaaday inuu Ilahay u toobad keenayo, oo guurkii ay ka yeeshay, kadibna halkiisii uu ka miisay, kadibna ay iskaga tagtay. Markuu salaaddii ka tegay ee khamri iyo darooga iyo balaayo inuu isticmaalo uu bilaabay, gurigoodii ay iska tagtay, oo si kasta uu isugu dayey gabadhaa siduu usoo ceshan lahaa. Markuu kari waayey baa wuxuu bilaabay inuu isticmaalo sixiroolayaashii halkaa joogay. Si dhuumashaabay ku joogaan inta badana dad Afrikadan ka taga weeye dadka wax sixira. Kuwaasi markii ay kari waayeen ayaa Hindiya uu tegey, sixiroolaha ugu weyn buu yidhi sheega. Mar walbana lacag badan baa laga qaadayay. Qisada waan soo koobaya. Kadib lacag badan buu sixirooli ka qaaday. Anaa gabadha iyadoo faruxidhan ku keenaya buu yidhi. Waxba way isbedeli waayeen. Ninkii buu lacagteediina waad qaadatay, waxna isoo bedelin. Wararadoo naga tag buu yidhi. Ciidamadayadii oo dhan kamaan dawstaydii baa ku dhamaatay buu yidhi dagaalka aad gelisay. Gabadhii baa dib loo waraystay. Marka wuxuu sheegay markuu shayaadiintiisa u diro ee guriga gabadhaasi ay joogto ay dul tagaan inay soo daadanayaan oo sidii gantaalaha markaa ama hubkan ciidamada cirku ay isticmaalaan oo kale lagu ganay. Gabadhii markii loo kuurgalay waxaa la ogaaday inay Suurat Lbaqara una akhrido. Waa tusaale waaqiciya oo hadalkii Nabiga alayh isalaatu wasalaam waafaqsan oo markhaati furaya. Ilahay wuxuu sheegay Qur-aanku inuu yahay hanuun. Ina hada alqur'aan yahdi lilati hiya aqwa. Oo qofka Qur-aanka rumeeye raaca iimaanku ku hanuuninaya, waddada saxdaabuu ku hanuuninaya, oo nolosha wanaagsan fi dunya walaakhira ayuu Qur-aanku u tusaya. Qur-aanku waa raxma, waa raxmatu min Allahi subxana wa tacaala. Quluubtaa ku xasilaysa, noloshaa ku qaboobaysa, ku barakoobaysa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaabkaa barakaysan, meesha uu galaana ay barakoobayso, carabka lagu akhriyo, qalbiga lagu qaybe, lagu xifdiyo, guriga lagu akhriyo, uu barakoobaya. Waa raxmad Ilahay raxmaddiisa lagu helaya Qur-aanka rumayntiisa, ku camalfalkiisa iyo raacitaankiisa. Daayirtu Qur-aanka inay xifdiyaan aad bay muhim ugu tahay, oo Qur-aanku uu darajaynaya adduun iyo aakhiraba qofka xifdiya ee ku camal fala. Nabigaa yidhi alayh isalaatu wasalaam: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Dhalinyarteena waxaan leeyahay, habliyeynamaba iyo guud ahaan dadkeenna, Ilahay baa Qur-aankan rifco iyo darajo sare kugu gaadhsiinaya adduun iyo aakhiraba haddaad baratood xifdidood akhrido, macnihiisa barato, aad ku camal fasho. Adduunyadu qofku ku darajoobaya, Rasuulku alayh salatu wasalam wuxu uhi: ina min ijlaal illah ikraama di shaybati muslim. Ilahay weynayntiisa waxaa ka mid a muslimka cirada leh in la weyneeyo. Ilahay weynayntiisa ka mid tahay qof muslim oo ciro leh markaad weyneyso, ixtiraam iyo qadarin aad ugu muujiso islaamnimada uu ku dhex ciroobay, qof Ilahay weyneeyey baad noqonaysa. Wa xaamil alqur'aan, Ilahay weynayntiisa waxaa ka mid a weynaynta la weyneeyey qofka Qur-aanka xambaarsan, hayr aljaafi canhu wala alghaali fiih, ee Qur-aanka uu xambaarsan yahay ku camal falaya, mid loox tuuray aan ahayn, mid ghuluwi iyo xadkatallow sameeyey sida khawaarijtana aan ahayn, oo Qur-aanka wax khaldan waxa weeyaan u daliishanaya, ee mid Qur-aanku intuu sheegay ku toosan, xuduuddii Qur-aanku uu tilmaamay marnaba dhinacna baan uga bixin. Waa ka Rasuulku inoo sheegay alayh isalaatu wasalaam, dadku markay meel isugu yimaadaan, tusaale ahaan dee masaajid cusub imaam loo samaynayo ama masaajid aan imaam raatiba lahayn ayaa lagu tukanaya, ama meel kale dadku ku tukanaya, yaa tukanaya? Ya umu lqawma aqra'uhum likitaab illah, kooda ugu xifdi badan baa tukanaya buri Nabigu alayh isalaatu wasalaam. Haddii laba qof qabri lagu wada aasayo, xaaja ay keento, ka Qur-aanka badan in iilka lagu horraysiyo Rasuulku sheegay. Waxay dhacday maalintii dagaalkii Uxud, 70 saxaabi baa shahiiday, dhaawac badan baa jiray, gaajaa jirtay, daal baa jiray, way adkaatay qof walba qabri gooni in lagu aaso, laba iyo saddex iyobaa qabri la isugu geynaya. Markaa Rasuulku kaana yasal ayuhum akharu akhdan lilqur'aan, labada aynu qabriga wada gelinayno koodeebaa Qur'aan badan buu odhanaya. Kooda la dhahda kaasaa Qur'aan ka badsaday ayuu iilka ku horraysiinaya Rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Saasuu Qur-aanku qofka u darajaynaya. Jannadana Rasuulku wuxu uhi, sida Tirmidi wariyey, yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaama: iqra' warqa waratil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Akhri baa la odhanaya, kor jannadan waa darajooyin aad u kala sarreeya.
Halka aad jannada ka gelaysa eed ka degaysaa waa halka aayadda u dambaysa ay kaaga dhammaato. Saasuu qur'aanku markaa jannada dhexdeedana qofka uu darajeynaya, qofka xikmad buu u yeelaa, caqligiisuu kobciyaa, waxaa u furma ilaha cilmiga. Kacab wuxu uhi radi allahu canhu: calaykum bilqur'aan fainahu fahmu alcaql wa nuuru alxikma wa yanaabiicu alcilm. War qur'aanka ku dadaala buu ihi, fahamka caqliga ayuu xoojiyaa, nuurka xikmaddana waa lagu helaa, ilaha cilmigana qofka wuu furaa. Taana waynu aragnaa, qofka hadduu culum shareeca baranayo qur'aanka uu xifdisan yahay, cidda culum shareecada la baranaysa ee qur'aanka aan xifdisanayn waa uga faham badan yahay culumta shareecada, waana ka badsanaya, kaga sarraynaya. Dhalinyarteenna qur'aanka xifdiyaa iyagaa ka sarreeya kuwa kale iskuullada iyo jaamacadaha ayaa wada dhigtaane qur'aanka aan baran. Qur'aankaasuu ilahay ku darajeynaya. Marka waxaan leeyahay qur'aanka xifdigiisa iyo barashadiisa ha lagu dadaalo. Waxaan ku gabagabeynaya aan raacinayaa laba talo oo macallimiinta iyo dadka qur'aanka baranayaba ku wajahan. Ta koowaad waxay tahay qur'aanka intaan la baran in iimaanka la barto, oo aliimaanu qabla alqur'aan. Iimaankana waxaynu uga jeednaa arkaan aliimaan waa in la barto: aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih waliimaan bilyawmi alaakhir wabilqadari khayri wa sharri. Waa in si saxa loo fahmo saddexdaa tiir ee tiirarka iimaanka. Ilaahay qur'aanku waxa u badan ina baraya waa ilaahay. Suurat likhlaas iyay ka hadlaysaa, ina baraysa ilahay bayna baraysa. Qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aayat kursi daak allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum laa taakhudhu sinatun walaa nawm. Ilahay bay ka warramaysaa iyo sifaatkiisa, sifaadka wanaagsana uu leeyahay iyo sifaadka liita ee ilahay uu ka hufan yahay ee sifa aanu ahayn. Qur'aanku ilahay buu ka warramaya, magaciisu ka warramaya, sifaatkiisu ka warramaya, xuquuqdiisu ka warramaya, ilahay axkaamta uu jideeyu sharciyey buu ka warramaya. Inta kalena intaasun bay farac ka tahay. Marka gaar ahaan da'yarta iyo dadka waaweyna diinta aan aqoon u lahaynba ee madaaristii xalaqaadka qur'aanka imanaya, waa in horta ilahay la baro subxana wa tacaala, sidaa qur'aankuba uu baray. Waa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam la baro iyo rususha. Rasuul wuxuu macnihiisu yahay, muxuu keenay rasuulku, muxuu rasuul ku noqday, muddada kale kaga duwanaa, muxuu xaq u leeyahay, xaqa ilahay xaqa rasuulku say u kala duwan yihin. Malaa'igta waa in la baro, waa maxay malaa'igi, maxaa laga sameeyey malaa'igta, dadka iyo malaa'igta maxay u kala duwan yihin, rumaynta malaa'igta maxay tahay, inaynu ka faa'iidno midhaha ay tahay inaynu ka goosanno waa maxay, aliimaan bilkutub, kutubta maxaa looga jeedaa, maxaa kitaab la dhaha, qur'aan maxaa la dhaha, waxay qur'aanku, aakhira maxaa looga jeedaa, qadarku waa maxay. Sidaasi baanay ahayd dariiqadii nebigu alayh salatu wasalaam. Oo Jundub ibn Cabdillahi wuxuu sida Ibnu Maaja wariyey: kunaa cinda nabiy alayh salatu wasalaam fityaanan xazaawira, rasuulkaan la joognay annagoo ah dhalinyaro qaangaadh ku dhawaatay, may qaangaadh laakiin qaangaadh bay ku dhawaatay. Fatacalamna aliimaana qabla alqur'aan, intaanan qur'aanka baran baanu iimaanka barannay. Uma tacalamna alqur'aan fasdadna bihi iimaanan, kadibna qur'aankaanu barannay, iimaankaygii baa sii kordhay. Dee marka hore usuushii iimaanku arkaan liimaan ayaanu barannay, qur'aankii markaanu barannay iimaankaygaa sii kordhay. Markaas waa qodob aad iyo aad u muhim. Waxba tari mayso carruur iyo dad kale oon ilaahay si fiican u garanayn, rasuulka aan garanayn, oo aan garanahayn qur'aanka laftiisu muxuu yahay, oo aan garanayn malaa'ig oo aakhira maxay tahay, aliimaan bilqadar waxay macnihiisu aan garanayn, in qur'aan la xifdisiya waxba tari mayso. Marka tacliim aliimaan waqti badanna qaadan mayso, ha laga horraysiiyo tacliim alqur'aan. Waa xil iyo waajib macallimiinta iyo waalidkaba saaran. Bal carruurta dib ugu noqon weydii, waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamed muxuu ahaa rasuulka ilahi, rasuul buu ahaa, macnaheedu waa maxay? Bal weydii, maxaa looga jeeda rasuul buu ahaa? Badankoodu garan maayaan, waa erey ay dusha ka qabsadeen wey. Rasuulka ilaahay weeye, rasuulka ilahay weeye, macnaheedu waa maxay? Muxuu rasuul ku noqday oo dadka uu kaga duwanaa? Malaa'igtu waa maxay? Malaa'igta iyo dadku maxay ku kala duwan yihin? Maxaa malaa'igta laga sameeyey, dadka maxaa laga sameeyey, xagga dhaqanka maxay ku kala duwan yihin? Haddaad macallin tahay, haddaad waalid tahay oo da'yarta aad weydiisaba, jawaabo la yaab labaa kuu soo bixi doona. Tajaarib arrintan ku saabsanna anigu waa sameeyey oo waaqici ah. Arrinka labaad ee aan ku talinaya wuxuu yahay qur'aanka da'yartu markay xifdinayaan kelimaad ay qaybaan oo qalbigooda ay geliyaan waa inaanu noqon, waa inay dhaqankii ahlu qur'aanka noqdaan. Ahlu qur'aan waa ahlullahi wa khaasatu, waa dadkii ilahay wey, ilahay u doortay ee ilahay u gaarka ahaa. Waxaana taa qofku uu ku noqonayaa maaha inuu qur'aanka qaybo, saad xadiidka ku maqlayseen, in weynayntiisu weynaynta ilahay ay ka mid noqoto. Wuxuu rasuulku shardi uga dhigay inuu laba arrimood ka maran yahay: aljafaa waalghuluw. Aljafaagu waxaynu dhahaa loox tuurnimada. Qur-aankii buu xifdinayaa, salaadda ma tukado ama wuu sagsaagaaba. Qur-aankii buu xifdinayaa ama xifdisan yahay, kuma dhaqmo. Hadday inan tahay, aayaddii xijaabka kuma dhaqanto. Hadduu inan yahay, aayadihii waxa weeyaan amriyey salaada, soomka, waalidka in loo samafalo, akhlaaqda wanaagsan kuma dhaqmayo. Marka kaasi jaafi buu noqonaya, waa qof qur-aankii waxa weeyaan aan xidhiidhkii waajibka ahaa la yeelan oo aan siday ahayd xaqiisa aan u siinan ugu camal falin. Ka kalena waa ghuluwi, waa dadka waxa weeyaan afkaarta xag jirka ah ee fogaatay aaminsan, khawaarijtii laga soo bilaabo, muslimiinta gaalaysiinaya, dhiiggooda xalaashanaya, ilaa kuwaa maanta jooga Dadka muslimiinta laynaya, qaabka maafiyada u dhaqmaya, ee haddana qur-aankii akhrinaya, qaar badanoo ka mid a xifdisan yihiin, waa quluwiga iyo xadgudubka, xadka tallowga uu rasuulku sheegay qofku isagoo qur-aankii xifdisan haddana inuu noqonayo qof aan macno iyo qiimo aan lahayn oo aan mudnayn in la qadariyo, la weyneeyo. Marka qur-aanka waa in lagu camal falo, saasaanay saxaabadu ahaayeen. Abu Cabdiraxmaan Asulami waa taabici, saxaabada rasuulka ayuu qur-aanka ka bartay. Cuthmaan ibnu Cafaan iyo ay ka mid ahaayeen. Wuxuu tilmaamay inay u sheegeen saxaabadii qur-aanka xifdisiyey 10 aayadood inaanay dhaafi jirin ilaa ay macnahooda fahmaan, waxay sheegayaan ay ku camal falaan. Marka xifd alqur'aan iyo alcamal bilqur'aan, qur'aanka in lagu camal falo, laba kala hadhan may ahayn waqtigii nebiga alayh salatu salam iyo saxaabada, labada socday bay ahayn. Saasaana jiilkan la yaab kale, aljiil alqur'aaniyu alfariid, jiilka ahlu qur'aanka ahaa ee adduunyada isbeddelkaa weyn ku sameeyey, ilahay agtiisana qiimaha weyn ku yeeshay, saasay kusoo baxeen. Qur-aankii bay rumeeyeen, way barteen, way xifdiyeen, isla markaana way ku camal falayeenoo noloshoodu nolol qur'aan bay ahayd. Nebiga alayh salatu wasalaam baa tusaale ugu ahaa. Caaisha markii la weydiiyey rasuulka dhaqankiisu siduu ahaa, kaana khuluquhu alqur'aan. Dhaqankan ilaahay rasuulka uu ku ammaanay uri innaka lacalaa khuluqin cadiim, waa dhaqanka qur-aanka ku jira. Kaasubuu nebigu alayh salatu wasalaam camalfal iyo tadbiiq iyo dhaqangelin waxa weeyaan u rogay. Marka labadaa qodobba aad bay muhim inoogu yihiin. Haddii labadaa qodob ay noo raacaan, qur-aanka markaa la xifdinayo, xifdigiisa lagu dadaalayo ee la akhrinayo, ummad iyo jiilal markaa barakooba oo adduunyadana raad fiican kaga taga ayaa inoo soo baxaya. Macallinkeenna, xaafadeenna, da'yarteenna qur-aanka ku xifdisiiyana waynu mahadnaqaynaa, jazahu allahu khayran. Waxaa ku filan inuu yihi rasuulku alayh salaatu wasalaam, sa Cuthmaan ibn Cafaan uu ka wariyey: khayrukum man tacallama alqur'ana wacallama. Qofka qur-aanka barta ee dadkana bara ayaa idinku khayr badan. Laan yaqduwa axadukum ila almasjid fayaqra aw yucallima aayatayni khayru lahu min naaqatayn, buri nabigu alayh salatu wasalam. Midkiinuu masaajidka tago oo laba aayadood akhristo ama dadka baro ayaa uga khayr badan laba halaad. Geelu xoolihii markaa u qiimaha badnaa buu ahaa. Mar walba xoolaha u qiimaha iyo waxtarka badanee dadku ay u jecel yihiin ayuu qur'aanku uu ka qiimo badanya. Qur'aankana wax gooyaa ma jiro. Waa arrin aad iyo aad looga murugooyo dadkeennu inay waxa yaree qur'aanka barashadiisa ay ku bixinayaan inay wax weyn u arkaan. Waa inuu qur'aanku kaala weynaado. Wa halaathun khayru min halaatin, buri nabigu alayh salatu wasalam. Saddex aayadoodna ood akhrido ama aad dadka bartaa, saddex halaad bay kaaga khayr badan yihin. Wa arbacun min arbacin, afarna afar bay ka khayr badan yihin. Tiro kastoo aayadood barataa inta la tiraa ee geela ayay kaaga khayr badan yihin. Marka habeen walba halkaas ayuu soo fadhiistaa isagoo qur-aanka baraya. Mar hadduu qofka qur-aanka dadka barayana, waa qofka u qur'aan akhriska badan, waana qofka u xusitaan badan ilahay. Macallin qur-aanku wa akharu nnaasi dikran lilah, gel hor iyo gelin dambiye habeenba qur'aanka oo ah waxa ilahay lagu xuso wixii u fadliga badnaa buu afka ku haya. Allahu akbar. Marka ilahay ha darajeeyo, waynu mahadnaqaynaa, jazahu allahu khayran wbaaraka allahu fiihi. Macallimiinta qur'aanka ubadka inoo barayana qadarkooda iyo qiimahooda aynu garanno, aynu sharafno. Ilahay subxana wataala sidaa u sharfay ee u qadariyey, nebiguna inoo amray inaynu weyneyno, waxa weyan aynu qadarino. Qof kastoo wax kala yaqaana iyagaa ka darajo sarreeya, iyagaa ka mudan in laga horraysiiyo, iyagaa aqoon-yahankii dhabta ahaaya. In yaroo muuqataba yaqaaniin kuwa culumta adduunyada wax ka bartay maanta aqoon-yahan loo yaqaana, oo kuwo diinta ka fitnoobay meelaha wax ku qorqora ayaan arkayo lahaa: anu waxaan doonayaa inaan adduunyada dusha ka soo eego, yaanaa inaan noqdo qof adduunyadan aqoon badan u leh. Qofka qur-aanka bartaa adduunya aakhira labadaba dushuu ka eegaya, aragtidiisu addunyada way dhaafsiisantay. Ka adduunya un bartay bay aragtidiisu addunya ku koobantay, sida Ilahi subxana wa tacala uri: yaclamuuna daahir min alxayaati dunya wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Muuqaal addunya yaqaana, adduunyada lafteeda aanay baatinkeeda iyo xaqiiqadeeda iyo gunteeda aanay garanayn, aakhirana warkeeda ma hayaan, waa moogan yihin. Marka aad baynu macallinkeena ugu mahadnaqaynaa, ardaydeenana waynu ducaynaa. Ilahay ha barakeeyo, Ilahay xifdiga qur-aanka ha u fududeeyo oo ha ku kaalmeeyo, kuwii qur-aanka ku dhaqmana Ilahay subxana wa tacaala ha ka dhigo. Innagana xaafadeenna iyo masaajidkeenna iyo dadkeennu inoogu barakoobayaan in xalqado qur'aan waxa weeyaan ay ka jiraan. Waa inaynu xil weyn waxa weeyaan aynu iska saarno, waa inaynu aad u garab istaagno, dhiiri gelinno, aynu ku dhiiri gelinno qof walba inta awooddiisu tahay. Kelmad fiican iyo gacan fiican iyo garab istaag wanaagsanna waa inaynu muujinno. Odayaasheenna masaajidka iyo imaamka iyo iyagana jazahum allahu khayran, oo ku dadaala mar walba masaajidka inay joogaan dad qur-aanka yaqaan oo tukiya oo dadkana u dhiga, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Waa maalinkii waxa weeyaan Ramadaan u dambeeyey. Ilaahay subxana wa tacaala wanaag ha inoogu khatimo. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi الdunya wacadaab alakhira. Allahuma ina nasaluka alcaafiyata fi dunya walakhira. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma aslix lana في كل خير والموت راحة من كل شر. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. إلهي hayna sugo acmaashii saalixa ahayd Ramadaan aynu sameynaynay, Ilahay nagu sugo oo kuwii sii wada Ilahay subxana wa tacaala haynaga dhigo. Arrinkaana aynu aad ugu dadaalno, walaalayaal, oo nafta aynu la jihaadno.
Oo naftu inay faramuruxsato oo markiiba ay isbedesho ayay ku dadaalaysaa. Aynu la jihaadno, Ilahay baa jihaadka inagu caawinaya. Suri waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Wajazakum Allahu khayra. Sala Allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.